Dadkaasi waxay dul joogaan lafihii awowayaashood, lafihii dadkooda, lafihii abtirsiinta dadka ay ku abtirsanayeen bay dul joogaan. Nagaale Saylac nagaale. Dadka ay rabaan inay sanka ka marmariyaan waa dadkii asalka ahaa ee Ilaahay meesha ku abuuray. Waa dad dul jooga kharaabadahoodii ay gumaystayaashu. Rag baa raba inay fidmo ka ridaan gobolka Salal, laakiin nasiib darro waxay garan laayihiin meeshii ay ka bilaabi lahaayeen bay ilaa iminka garan laayihiin. Rag baa raba inay fidmo ka ridaan gobolka Salal, laakiin nasiib darro waxay garan laayihiin meeshii ay ka bilaabi lahaayeen bay ilaa iminka garan laayihiin. Fidmadaasi waxay xoogaysatay inta maamulka gobolka loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka ee cusub, Cabdi Siciid Faahiye. Fidmadaasi waxa wadaay waxa weeye raggii shirkii jidhi qabtay ee ummadda walaalaha ee meesha wada degan inay fidmo ka abuuraan rabay. Waa raggii 24-ka saacadood qabtay, caqliyadda noocaasina ay ku jirto. Raggaasi waxay rabaan dad Ilaahay meesha dhigay inay maalin kasta sanka ka marmariyaan gobolkan annagaale, Saylac annagaale, Saylac annagaale, Saylac annagaale. Dadka ay rabaan inay sanka ka marmariyaan waa dadkii asalka ahaa ee Ilaahay meesha ku abuuray. Waa dad dul jooga kharaabadahoodii ay gumaystayaashu dumiyeen, hadday Greeg tahay, hadday Bortuqiis tahay, iyo hadday Faransiis tahay, iyo hadday Ingiriis tahayba, kharaabadahoodii ay dumiyeen rag dad dul jooga weeyaan. Dadkaasi la rabo in la raro waxay dul joogaan lafihii dadkoodii lagu xasuuqay ee uu Griigu xasuuqay 1460-kii, uu Griigu xasuuqay 1535-kiina uu Bortuqiisku xasuuqay, 1750-kiina ay 1760-kiina ay xasuuqeen Axmaaro iyo wax isku jira oo macatabudiririhi ay xasuuqeen, 1660-kiina ay xasuuqeen dadkii la odhan jiray macatabudirirku ay xasuuqeen, 1900 iyo 1896-diina ay xasuuqeen Ingiriis iyo Faransiis iyo wax la halmaanay ay xasuuqeen, iyo kooxo Soomaali ah oo ay samaysteen ay xasuuqeen. Dadkaasi waxay dul joogaan lafihii awowayaashood, lafihii dadkooda, lafihii abtirsiinta dadka ay ku abtirsanayeen bay dul joogaan. Magaalada Saylac haddii aad 1 mitir qodo oo aad u qodo, aad u baahato, maxay haydeenay, in aad kaniif ka qodato, waxaad ugu tegaysaa lafo meydad qarniyo hore oo dad la xasuuqay ah oo dhinac walba u jeeda. Dadka ay rabaan dadka noocaasoo kale ah. Taariikh bayna ku leeyihiin gobolka Salal iyo degmada Saylac. Degmada Saylacna cid bay ku suntan tahay. Xaqiiq haddii laysku sheego, run haddii laysku sheego, Gadabuursi waa degi jiray meesha oo wuu degaa oo imikana wuu degan yahay, laakiinse abid meeshaasi waxay ahaan jirtay buul yar oo ay Bahabar Celi leedahay buu ahaan jiray. 1000 xaaji ayay ku abtirsataa Bahabar Celi. Maantana way degan yihiin, Gadabuursina waa degan yahay, iyaguna waa degan yihiin. Dadka noocaasa taariikhda kule gobolkaa Salal bay rabaan in ay fujiyaan oo ay yidhaahdaan ay maalin kasta u booteeyaan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee gobolka loo soo magacaabay, Cabdi Siciid Faahiye, waayo aragnimadaada iyo aqoontaadu iyo siyaasaddaadu ha dhaafto magaalada Saylac. Waxaa tahay nin Hargeysa ku dhashay, nin Hargeysa ku koray baa tahay. Ilbaxnimooyinka ugu fiican dadku hadday Hargeysa ku koraan waxay ahaan jireen dad ilbaxay ahaan jireen. Laakiinse waxaad mooddaa kooxda aad ku xidhan tahay in ay iyo adiguba inaad isku mid tihiin ood meel wada taagan tihiin, hal meel keliya wada taagan tihiin. Qabiilku ma fiicna, qabyaaladdu ma fiicna. Qabiilka Ilaahay waa ogol yahay oo in laysku abtirsadaayey Ilaahay waa ogol yahay, laakiin qabyaaladda waxa la yidhahdaa ma fiicna. Haddii maalinba cidda dhaqaala yar heshay ee dowladnimo heshaay ee meel yar dabada gelisaayey Soomaali ay kibirto, Oo ay kibirkaa rabto doonto inay cid ku rarto oo ay damac ku keento meeluu Ilaahay dad dhigay, ay damac ku keento, tidhaahdo reer hebel baan rarayaa, horeba waa loo waayey. Soomaali qabiil si kasta dhaqaalaha u helo, si kasta dowladnimo ha u helo, qabiil kale rari karaay Soomaali weli laguma arag. Cabdi Siciid Faayow, weli lama arag qabiil Soomaaliyeedoo qabiil intuu ka adkaaday, qoorta intuu ka jajabiyey, raray oo dhulkoodiina qaatay, weli lama hayo. Dhulka waa degan tihiin, Ilaahay baa idin dhigay, oo Ciise gobolka waa degan yahay, laakiinse ta aad rabtaan adiga iyo kooxda cunsuriyiinta ah ee ay maalgelinayso NGO-da Ramad ay maalgelinayso, horta dee heli maysaan, heli maysaan. Ta aad doonaysaan heli maysaan. Mas-uul baad tahay ka tirsan Somaliland ayaa tahay. Waxa kuu fiican, xil baad haysaa, ummad baad dhex joogtaa, dad baad dhex joogtaa. Dadku waa walaalaha, waa wada walaalaha dhammaantood. Isku wad. Mas-uuliyaddu ma aha inay mataqaanaa ay intay shirduceedii qabato, ay ciyaal yarar soo kiciso, ay tidhaahdo hebel baa halkaa jooga, hebel soo garaaca, inay tidhaahdo. Mas-uuliyaddu maaha. Mas-uuliyaddu maaha inay reer hebelay tidhahdo seeriyo ku dhufato oo Diri Dhabana laga yimaado, Jabuutina laga yimaado iyo meelo kaloo badan in laga yimaado. Mas-uuliyadda maaha, Cabdi Siciid Faahiyow, mas-uuliyaddu maaha. Waa dadku waa wada walaalaha dhammaantood. Waar ummadda isku wad. Mas-uul baad tahay, nin dhallinyaro ah baad tahay, siyaasadda waad ku jirtaa. Siyaasiguna inuu indho dheer yeesho oo uu mustaqbalkiisa dambe ka fikiro ayaa fiicanoo aanu ka fikirinun waxaa maanta labadiisa indhood hor yaalla u muuqda inaanu ka fikirin ayaa fiican. Waxaan leeyahay caaqilka iyo Gaal Geellaaye, caaqilka Cali Cismaan Dhuulle iyo Gaal Geellaaye, waxaan leeyahay, iyo kooxda la socota ee kasoo tallowday Etoobiya, waxaan leeyahay cidna walaalayaal fujin maysaan, cidna fujin maysaan, cidna qaadi maysaan, cidna intaad qoorta ka jejebisaan meeshooda degi maysaan oo guryahooda degi maysaan. War kharaabadaha aad hoos maraysaan maalin kasteed hoos joogtaan, dee dad baa iska lahaa, dad baa, ummad baa iska lahayd. Ummadday iska lahayd weli way dugsanayaanoo weli way dul joogaan, weli rajay qabaan inay mar uun Saylac Saylacdeedu ku soo noqoto. Maxaa idin dhibay? Ummadda wax la qabsada, horumarka ka shaqeeya, waddooyinka ka shaqeeya, gacmo wadajir bay wax ku gooyaane. Ilaahay dad buu idinka dhigaye, ha is eegina idinkuye oo idinku ha isku fiirsanine e waxaad samaysaan wax wada qabsada. Magaalada Saylac waa magaalada ugu liidato Somaliland, ugu liidato weeyaan. Dadkeeda ayayna ka liidataa ee kama liidato Somaliland, kama liidato dowladda Somaliland, kama liidato, dadkeeday ka liidataa. Dadkii wax qaban lahaa ee dhaqaalaha, haddii Jabuuti dhaqaalo badan laga helo oo aad dhaqaale heshaan oo dhaqaalo badan aad hesheen, dee maanta haddaad wax tartaan Saylac, haddaad waddada yara cashuuro samaysaan, haddaad waddada nugusa samaysaan, wax weyn bay ahaan lahayd. Wuxuunbaad dumisaan xilka markaad qabataanna, wuxuunbaad dumisaan. Muddadii yarada koobneed uu hayey Xuseen Iidle Barkhadle, ninka la uu hayey, ummadda reer Saylac wuxuu u qabtay nolosheeda dibna u soo marin, horena umay soo marin, dibna u soo mari mayso. War wax wada qabsadaan idin leenahay, wax wada qabsada iyaan idin leenahay. Guddoomiye, ummadda xagga horumarka iyo walaaltinimada iyo midaynta uddu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.